Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gafuurka ku dhufatay baa layidhi hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar oo uu kaga soo horjeedo baa layidhi heshiiska isfahan ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa kaloo idin haynaa islaantii Daacimono iyadna raaligelin ka bixisay hadal dhowaan kasoo yeedhay ay ka jeedisay maalin baraha bulshada. Waxaa kaloo idin haynaa Soomaaliya oo la sheegay inay gebi ahaan mamnuucday baa layidhi in calanka Somaliland laga dhex qaato, yani si hadalka usoo dhigayna. Qodobadaasaan dul istaagi doona haddaan ku horeyno iyo warbixino kale, laakiin muuqaal kusoo dhowo marka hore subscribe channelka saar, sina share gare, like gare, muuqaalkana meel fog si gaadhsiiya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganafka ku dhufatay baa hadal kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Masar oo uu kasoo horjeedo baa heshiiska isfahan ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafada kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay kasoo turjumatay wakaaladda wararka ee Somaliland ee Solja, waxaana u dhignaa sida tan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aada uga xun tahay hadalka kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar oo shir jaraa'id si wada jir ah ay ugu qabteen dhigiisa dalkaasi Turkiga, waxaana caddaynaysaa in hadalladaasi uu khuseeyey arrimaha heshiiska isfahan ay yihiin qaar aan sax ahayn oo marin habaabin ah, islamarkaasna aan xushmayn baradhe aan xuquuqdooda. Suuralkaan ku noqdo, waxaa yidhi Turkiga ayaa wuxuu cadaysanayaa baa layidhi in hadalladaasi uu khuseeyey arrimaha heshiiska isfahan ay qaar aan ay yihiin bale qaar aan sax ahayn, islamarkaasna marin habaabin ah, islamarkaana aan xushmaynayn baladhi xuquuqda iyo madax bannaanida Somaliland. Dowladda Somaliland waxa ay mar kale ku celinaysaa sida ay uga go-an tahay inuu fulo heshiiska isfahan ee heshiiskaasi waxa uu ka turjumayaa danaha ay wada gaadheen iyo isqadarinta u dhaxaysa labada dowladood ee Etoobiya iyo Somaliland, waxaana ay Somaliland u aragtaa inuu tiir dhexaad u yahay xasiloonida gobolka iyo iskaashi dhaqaale oo hor leh. Waxaana lama huraan ah in la caddeeyey baa layidhi in Somaliland aan ahayn weligeedna aanay noqon qayb ka mid ah maamulka Muqdisho, waana dalka madax bannaan oo leh taariikh qani ah, dhaqan iyo hay-ado dimuqraadi ah. Shacabka Somaliland waxa ay adeegsadeen xaq, waxay adeegsadaan baa layidhi oo xaqna ay u leeyihiin ay ka tag sorry, halka haddii aan ku celiyo, waxaa layidhi shacabka Somaliland waxa ay adeegsadaan xaqna ay u leeyihiin baa layidhi, xaqna ay u leeyihiin ayna ay ka tashadeen baa layidhi, waana ay xorriyadooda la soo noqdeen sanadkii 1991-kii 18-kii May, seeska ay u dhigeen Jamhuuriyadda Somaliland oo leh xuduudo caalami ah oo la aqoonsan yahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa dowladaha iyo maareyn inay maareeyaan, ixtiraamaan madax banaanida iyo wadajirka baa layidhi dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xusuusinaynaa dowladda Masar in ay tamarteeda iyo dadaalkeeda diblomaasiyadeed ay ku jihayso dalalka xuduudaha wadaagaan ee dhibaatooyinku ka taagan yihiin sida Libiya iyo Suudaan iyo Falastiin iyo Lubnaan. Gabagabadii waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda: shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an in ay sii wadaan jidka ay ku raadinayaan aqoonsiga buuxa ee Somaliland ay ka hesho caalamka, kana hor istaagi karaan baa layidhi sheegashooyinka aan waxba kaba jiraanka ah iyo faragelinta lagu sameynayo arrimaha gudaha dalka. Inta haddaanu kaga nimaado warbixinadaasi, muuqaalka isi shirkada Somaliland tartay rarangana kasoo dhiibay. Warbixinada kale ayaanu sii gudageli doonaa haddii Alla hawada la ogolaado. Haddaba waxaa yidhi waxa gebi ahaanba laga mamnuucay calanka Somaliland in lagu dhex qaato baa layidhi magaaladaasi baa Muqdisho amba dalka Soomaaliya oo dhan baa layidhi. Qofkii lagu arkay baa layidhi calanka Somaliland ee jooga Soomaaliya waa xadhig. Waa sida ay hadalka u dhigeen, isla markaasna shacabkii joogay waqtan ay kasoo hadlayeen ee qofkii Somaliland dara jooga bay ha isaga lagu soo warramaya. Laakiin waxaan u sheegi lahay inaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, calanka barakeysan, aan u baahnayn. Dee dhul aan isagii waqtan kii calankii lagu hayay baan naf ku hayna, calanka ay ku haysteenba laakiin dalkiisa ka badan iyo dadkiisa inta joogtana iskaga kaalayaan leena dalkiina kusoo noqda, calankiina ka qaata oo halkaas ku jooga ama wadamada kale waqtan iska jooga waxay joogaanba waa qalad. Maxaaba dhigaya horta waa muuqaalka iga sii share garay, meel fogna sii gaadhsii. Warbixinada kale aynu ku socon doonaaye muuqaalka sii share garay.
Berbera Farsone waa mashruuc kale oo heer caalami ah oo ka hirgelay magaaladaasi Berbera. Waa dekada qalalan ee laga hirgeliyey magaaladaasi Berbera, laguna mataaneeyey dekada Jabal Cali ee magaaladaasi Dubai ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa lagu mataaneeyey baa dekadii Berbera ayaa si heer caalami ah u dhisantay, islamarkaasna waxaa la sameeyey qaybo kale oo dekadaasi lagula mataaneeyey ama lagala mid dhigay. Guul Jamhuuriyadda Somaliland. Si wada qoro muuqaalkan iga sii shargal, meel fog gaadhsiiya. Taliska ciidanka booliska Somaliland oo fariin u diray, fariin wacyigelin u diray shacabka Somaliland iyo gaadiidkaba. Warigelintan ayaa waxay u dhegeysatan sida aad la socotaan ayaamahan waxaa ka da'ayay deegaanada iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland roobabka xagaaga. Haddaba waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolada, degmooyinka iyo miyigaba in ay ka fogaadaan goobaha dooxyada, laagaha iyo biraha laydhka iyo guud ahaanba meelaha biyo-mareennada ah. Sida oo kale waxa aanu faraynaa wadayaasha gaadiidka inay taxadir badan muujiyaan, xawaaraha gaadiidka ay gaadiidkana dhimaan, qaatana awaamiirta ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Saas waxaa lagu yidhi page-ka xigasho warbaahin ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Wayna wadayaashuna ka taxadiraan, islamarkaana ay gawaarida daadka ku tuurin, islamarkaasna rakaabka mas-uuliyad ba ka saaran, nafsadana mas-uuliyad ba ka saaran, waa inaanay daadka ku tuurin. Islamarkaasna dadweynaha dooxyada ku dhowna waa in ay ka digtoonaadaan, maadaama roobab aada u waaweynay da-ayaan oo roobabkii xagaaga ah. Muuqaalka iga sii share garee, dadkana uga sii diya meelahaas. Waxay yidhaahdeen Daacimuuno oo raaligelin ka bixisay bay yidhaahdeen hadal toddobaadkan ay ka jeedisay oo ay sheegtay inay islaan hooye ah lagu kubsado xas magaalada Hargeysa. Waa si hadalka u dhigtay oo muuqaalka iga sii share garay. Daacinimadana xaal qadaba, daacinimana waqti qof iska sheegta maaha. Arrintaasina waa in diin ahaan wax laga qabto, dadkan waqtina waa in lagu soo share garaynin. Wata iyadoo hadalka hadlaysa, iyadoo saa u dhigtay hadalka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan la hadlayaa hablaha Somaliland, hooyada Somaliland. Ciz iyo sharaf bay mudan tahay, karaamay mudan tahay, wanaag bay mudan tahay. Khayrkiinaan ka hadlayay, wanaaggiinaan ka hadlayay, nimada inay noo shaqeeyaan baan ka hadlayay, ragga inaynu ka shaqaysiinaan ka hadlayay, wanaaggaan ka hadlayay. Clip baan soo qaatay ay gabadh ay sheegtay social media, ay ka sheegtay hooyo la dhibay oo halkaa dooxa lagu dhibay, oo arrinkaa inanta islaantaasi ula timid ayaan ka sheekeynayay. Maaha ciz iyo sharaf iyo karaamaad mudantihiin. Inta sida xun u qaadatay ee qalad u qaadatay waan ka raaligelinaya, 100% waan idinka raaligelinayaa. Hablaheenna iyo hooyooyinkeen sharafay mudan yihiin. Saaad ogtihiinba, waxaan u istaagay oon u joogsaday kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kolkaa ma sahlana, dagaalaa lagugu qaadaya, cir iyo dhulaa dagaal lagugu qaadaya. Dhakhtarka Umu Salama ayaana laga hor istaagaya iyo khayrkeenu wadnaana laga hor istaagaya. Waad ogtihiin dagaalkii laygu qaaday anigoo dhakhtarka soo bandhigay oo wax badan oo khayra soo bandhigay, intii yarayday soo qaateen ee weliba meesha madaxda ay gaadhay kolkaa.
Intaas ayay kusoo gabagabaysay, yacni muuqaalkan soo qaatin meesha madaxda yani ay gaadhay. Marka gabadhan ayaa marka hore sheekhnimo kusoo gashay, isla markaasna hadda waxyaabaha wacanay faafinaysa. Inta haddaan warbixinta ka nimaadno, warbixinada kalena gudagali doonaa. Muuqaalka iga sii share gara, like, subscribe isku raaxay. Warbixinta kale nidin haynana waxaa ka mid ah nimankii Hawiye oo usoo hanjabay odaygii Garaad dagaalka, Garaad odhan, odayga Garaad Laawe, Mister Garaad dagaalka la odhanayay. Haddii aad moodeen bay idhaahdeen, qof kale ka fallan wuxuu haddii aad moodeen Garaad ibn Wacal ibnu Dirawal in gardarro ay ku haysato ama Isaaq isoo diray, waa kan imaamka beelaha Hiraab oo ka jawaabaya buu yidhi arrinkaas. Marka reeraha bahaloobay ha la adkaysto, jafow dan baa idin sugayay, ayuu saay ku yidhi. Waa kan imaamka Hiraado ka hadlaya.
Walaalaha ah, garaadka waxaa la og yahay ayaan dhexe meediyay taallaa nimanka Habargidira, gaar ahaan Cayra, gaar ahaan ayaa.
Muuqaalka iga sii share gare, channelka subscribe saradaan ku hayn, meel fogna gaarsiiya.
La Cayr inuu ku tilmaamay cirdigoor inuu waxgeliyey, sharafkoorna uu waxgelshay ee layidhi waa la isku qaqabsaday. Ayaan la Cayrna waa niman Cayra, waa niman aabbahoor iyo adoog hor la yaqaano, waa niman asalka hor la yaqaano. Garaadka marka geftimihiisu Waxa waaye naguma cusbo, kowna maaha, labana maahan. Waxaan ka adkaysan karnana waa ka adkaysahayn.
Waxaan laga adkaysana laga adkaysan maayo, waxbaa laga qaban doonaa, dhaqan ahaan baa lanooga qaban doonaa. Yacni wuxuu laga adkaysanayo oon ka adkaysanin, laakiin tan lagama adkaysan kara buu yidhi. Yacni nasabadcay buu samaynayaa isaga oo dhowaan waqtan oo ahayd markii hadal ka soo yeedhay oo leeyahay yacni duriyadda reer Sheekh Isxaaq uu afnagaadinayo, isla markaasna hore waxay sheegeen Hawiyuhu in iyaga laftarkooda afnagaado u geystay, arrintaasna aanay ka qaban. Dadka badan oo waqtan hadlayaan waxaan sheegaya aan maqlayay, isla markaasna siyaabo badan uga hadlayay, qaar difaacayay, qaar waqtan kasoo horjeedaba leh, iyo qaar waqtan sheegaya inuu odaygu yacni si youtuber oo kale yahay, uu kolba reer waqtan caayo, uu yacni si hadalhayn uu u sameeyo baraha bulshada uga dhex sameeyo, oo yacni kolba hadal iska soo qaado waxaan jirin, yacni mawduuc uu ka hadlaya aanu ahayn wax meel ku saabsan ama uu caddayn u hayo aan ahayn. Isla markaasna dhowaan ay ahayd markii uu jawaabay Boqor Buur Madow, isla markaasna uu sheegay in aanu garaadi kasoo jeedin, isla markaasna garaadka uu ka abtirsanaya aanu dhalin, isla markaasna ninka la dhaho waa soo hadalka u dhigay. Haddaba hadal warbixintan ayaa waqtan soo taraya, dadka siyaabo kala duwan uga hadlaya. Adigaagan daawanaya, sidee bay kula tahay? Ra'yigaa kasoo dhiibo, muuqaalkana meel fogeysi gaarsii. Warbixinada kale idin hayna waxaa kamid ah waa tan, kusoo dhawaad.
Laba muwaadin oo Soomaali ah oo ku nool dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu helay dembi ah inay doonayeen inay ku biiraan kooxda Daacish. Maxkamad ku taalla magaalada lagu magacaabo Tucson ee dalka Maraykanka ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in labadan muwaadin ee Soomaalida ah
In labada muwaadina Soomaalida dembigaasi lagu helay inay ku biraan qoladaasi, laguna maxkamadeeyay dalkaasi Maraykanka ayaa maxkamad lagu saaray. Muuqaalka iga sii shargare, meel fogna sii gaadhsii. Warbixinada kalean idin hayno ayaanu ku socon doonaaye. In ka badan 35 guri ayaa ku dumay baa layidhi. Waxaa jira khasaare kale oo soo gaaray gaadiidka iyo bad, gaadiidka baa layidhi, gaadiidka badda iyo hanti oo gaadiid baa badda mara iyo hantida magaalada taali kadib roobab dabaylo wato oo ka da'ayay baa layidhi magaaladaas ama meeshaas Laas Qoray. Roobabkaas dabaylaha wata ayaa sababay baa layidhi 35 guri ay ku dumaan, islamarkaasna khasaaraha soo gaadho iyo khasaaro kaloo badan oo la sheegayo, yacni ay ka sheegeen gabadhda iyo markaa siday booliskuna ka digeen roobab. Waxaas roobab aada u waaweyn baa da'ay, islamarkaasna qaarkood duufaan ay wataan, dabaylo baan ujeedaa, islamarkaasna inay sababaan daadna laga yaabayo. Markaas ayaa looga digay dadweynaha ku dhow meelaha dooxyada ah. Warbixinta kale idin hayna waxaa ka mid ah diyaaradda Ethiopian Airline oo ku dhawaaqday inay kordhisay qiimaha tigidhka, oo halkii markii hore qiimaha ay ka goyn jirtay qiimo ka sare ka goysay. Haddaba warbixinada kalena kusii socon doonaa iyo waxaa la yidhi hab loo jaangoynayo oo hab cusub ay soo rogan oo loo jaangoynaya bay yidhaahdeen. Baasaboorka Etoobiya ayaa si tafatiran loo qayliyey bay loo qaaliyey. Baasaboorka Etoobiya ayaa waxaa si tafatiran loo qaaliyeysiiyey, isla markaasna markii la sheegay baasaboorkaasi in ay wadamada qaar ogol yihiin ayaa lasi qaaliyey bay yidhahdeen. Tigidhkeedu bay qaaliyeen, baasaboorkoodu bay qaaliyeen. Etoobiya xagga waxaa jirta waqti inay qaaliyeen lacagtooda riyaalka ahayd, oo halkii markii hore ay waqtan doolarka waqtan qaali ka ah, hadda riyaalka qaali ka noqday. Sixir bararkeeda waqtan ay sii badiyeen. Muuqaalka iga sii shirgaro, bixinada kale ayaan ku socon doonaa. Waxaa la yidhi shirkadda Dahabshiil Group ayaa hooyo dhowaan baraha bulshada la wareejinay, islamarkaasna ka shaqaynaysa shaqada adag ee kuuliga ama guri dhisidda, ayaa waxa ay guddoonsiisay baa lacag dhan $5,000. Hooyadan ayaa baraha bulshada kasoo muuqatay iyada oo shaqo adag haysa, islamarkaana ay oday waayeelha uu saare xandaraha ula dhaqmayay. Sidoo kale maamadan ayaa waxaa loo furay dukaan ay ku ganacsato, caruurteedana oo saddex hablood ahna waxay waxbarashada ku jira baa layidhi. Ayaa caruurta aabahood waa oday waayeel ah, waxaana uu nolol maalmeedka ciyaalka usoo helo uu ku dabaraa baa layidhi waxbarashadooda. Oday waayeelah, saddexda hablood ay waqti waxaa layidhi waxba lacagta wuxuu soo helo, yacni yoomkuu soo shaqeeyo ayuu ku dabari jiray. Isla markaasna hadda baraha bulshada ayaa aada looga damqday islaantaas oo saraxan darro odaygaas ula dhaqmay, isla markaasna shaqo adag oo kuuliya markaasi ka shaqaynaysay. Dhanka kale warka intan waxaa kamid ah agaasimaha isbitaalka magaalada Burco ayaa maanta xilka laga qaaday kadib isbitaalka magaalada Burco ayaa maalmihii u dambeeyey ay shaqaalaha isbitaalku ay ka cabanayeen mushaharkoodii oo aan la siinin bay muddo dhowr bilood ah. Taasi ayaa sababtay in xilka laga qaado agaasimahaasi. Dhanka kale waxaa la sheegayaa magaaladaasi Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya in dalkaasi Itoobiya lagu sharaxay boorarka Somaliland ay ku qorantay, islamarkaasna ictiraafkii uu horeba ka hirgalay, islamarkaasna uu gabagabo ku dhow yahay heshiiskii MOU ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen.
Heshiiskan ayaa la sheegay in nacabka Somaliland oo dhan ay ka qaylisiiyey, islamarkaasna ay siyaabo kala duwan uga soo hadleen, iyagoo islamarkaasna Somaliland soo waqtan usoo jeedinaya dhalaliya dalkaasi Etoobiya, islamarkaasna heshiiskaasi cambaarinaya. Balse waqtan cambaarintiisaasi ayaan waxba ka jirin, heshiiskana sidiisa ayuu u hirgelayaa. Guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland saas ayaa lagu aqoonsaday, maadaama waqtan nacabkeeda waqtan batood arkaysaan. Markaa waqtan mataqaanaa aqoonsiga horta Jamhuuriyadda Somaliland waa yimid, maadaama boodhka lagu xardhay waqtan, isla markaasna wadamo badan oo waqtan Yurubta ka mid ah, America, Africa intaba ka mid ah waqtan ay aqoonsigooda sugayaan, isla markaasna iyo Carabaha Etoobiya waqtan ay ku wada xigi doonaan haddii ala marka Etoobiya heshiiskaasi saxeexdo, waqtan ay Somaliland iyo Etoobiya wada saxeexdaan, ay wadamada kalena ay ku xigi doonaan sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo kale oo badan oo dhow 23 dal ayaa la sheegayay. Gebi ahaana wayna kasii badan karaan, ay markaasi sugayaan heshiiskaasi MOU markuu dhaco kadibna si buuxda Somaliland loogu dhawaaqi doono aqoonsigeeda. Somaliland ayaa dekedeeda iyo horumar ballaaran waqtan ka gaadhsiisay. Marka muuqaalka iga sii share garay. Waxaa kaloo soo samayn doonaa barnaamijka, waxaanu qaban doonaa dooda iyo barnaamijyo ku saabsan falanqeynta siyaasadda, islamarkaasna kala soo noqoshadii waqtan labada dal ay kusoo kala noqdeen ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxa u qabsoomay dalka Somaliland iyo horumarku gaadhay, iyo halka Soomaaliya ay iyadu dib ugu noqotay halkii ay ka timid 60 sano ka hor, islamarkaasna gumaysigii ka tegay waqtan ay dib u noqotay. Barnaamijyahaasaan rabnaa inaan falanqeyn ka sameyno, islamarkaasna aanu dooda ka qaban haddii la dhaa. Muuqaalka waqtan channelka ku xidhnaada, subscribe-na saara, intii rabtayna kasoo qayb qaadatana waqtan waad kasoo qayb qaadan doontaan, qaybta emailkaad nagala soo hadli doontaan. Muuqaalka iga sii share garay, maba fogna si gaarsii doodaasaan rabnaa inuu qaban haddii la dhaa. Muuqaalka meel si gaarsii. Intaasaan kusoo gabagabinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii share garay.